Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, halka aad nagala socotaan waa Tayo YouTube. Maanta barnaamijkan waxa ay marti noogu ah mid ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oon maanta aan nasiib ugu yeeshay in aan ka wareysto tacadiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ka mid ah milkiilayaasha Tayo YouTube. Soo dhawow saaxiibkii Xasan walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi Shariif Duceysane, aad baad u mahadsantahay walaal. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan kula kulmo anigoo matalayo arday kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta in laga wareysto YouTube-ka caanka ah ama janaalka caanka ah ee la magac baxay Tayo. Wax walibana waxaad ka garanaysaa magaciisa iyo tayaduu leeyahay. Maahan hadda mid aan inta ku faafinayo, laakiinse waxaan leeyahay waa guul iisii hoyatay maadaama maanta laga wareysanayo YouTube-kaas caanka ah.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay, Master Hiil walaal. Maanta waxaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa tacadiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ay tahay xaaladda dalka maanta uu ku jiro aad ay muhiim u tahay in wacyigelintaas laga shaqeeyo. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay sanadihii lasoo dhaafay in gabdhaha loo geysanayo tacadi aada u foolxun. Bal tacadigaas qaabka looga hortagi karo maxaad dhihi lahayd oo lagu xalin karo?
Cabdullaahi Duceysane, waad mahadsan tahay. Wax waliba waxaa weeyaan in la ogaado ujeedka iyo hadafka laga leeyahay.
Aada iyo aad.
Ujeedku wuxuu yahay in laga hortago tacdiyaas qaawan ee qalafsan. Ma waxaan nahnay horta dad lagu yaqaanay sharaf iyo karti oo lagu magacaabo Soomaali, oo taariikhda Africa iyo dunidaba laga yaqaanay,
Masha Allah.
oo la magac baxay geesiyaasha Africa? Mise waxaan ogolaanaa inaan iraahno hebel heblaayow dhib u geystay, heblaayow kufsaday, hebel heblaayow dilay, hebelna wax lagama qaban karo? Haddii hebel la wareystana ama wax laga qabtana, hebel iyo hebel iyo hebel aa joogo oo ka xanaaqayo oo ka hadlayo, ama qasax iyo qorac oo ka dhashtay ninkaas laandheero waaye, heblaayo kufsaday, arrintiisna wax lagama qaban karo. Mise waxaan ogolaanaa inaan dalkeena horumarino oo aan cadaaladda sugno? Haddii jawaabtu tahay haa, maahan inaad berito ku fikirto, waa inaad maantay ka dhiidhisaa, waa inaad maantay dadaal walba bilowdaa. Marka tacdiyada dumarka loo geysanayo wax yar maahan, waa dembi aada u weyn.
Aad iyo aad.
Diinta shareecada Islaamkana meelay ugu taalo ma jirto, tan caalamigana ee dadka ay qorqorteena meelay ku taalo malaha in laiskufsado.
Si fiican.
Laakiinse annagoo diiradda saarayna diinteenna oo wax waliba naga galin, diinta Islaamka waa dhadhexaad.
Aad iyo aad.
Marka ifraadna ma sameyso, tafriidna ma sameyso, mar waliba dhadhexaad weeyaan. Dhadhexaadkaas anagoo ka duuleyno iyo dhibka loo geysto tacdiyada dumarka, waxaan dhihi karaa su-aashaad i weydiisay, Cabdullaahi Shariif Duceysane, dumarku waa dhibanayaal doonaya cadaalad. Wax waliba oo halkaas iyo heerkaas ay ku gaari karaan in ay xaquuqdooda helaanna waa cadaalad inay helaan. Marka waxaan ku leeyahay wax walibana waxaa looga hortagi karaa wacyigelin. Waxaan uga hortagi karnaa oo aan ku gaashaaman karnaa oo aan isku hubey karnaa qalinka, inaan wax badan qorno, aan bulshadeena dhiirigelin u bandhigno iyo wacyigelin.
Maasha Allah. Master Hiil walaal, waad mahadsan tahay saaxiibkaiga qaaliga ah. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, tacadiga loo geysta gabdhaha Soomaaliyeed ma waxaan dhihi karnaa qabyaalad ayuu ku salaysan yahay mise waxa uu ku salaysan yahay jahli?
Duceysane, waad mahadsan tahay. Horta tacadigan maxaa keena? Horta dhan waa attention oo dareen baa keena.
Si fiican.
Oo dumarka iyo ragga waa isku baahan yihiin, laakiin si haddii loo eego gabdhaha yaryarka ee 2 sano, 3 sano jira kufsiga loo geysanayo waa arrin siyaasadeysan, waa arrin maanta la dhihi karo Jahlina way tahay, qabyaaladna way tahay. Oo hal meel keliya loo eegi karin.
Si fiican. Si fiican.
Waayo waxaad arkaysaa qof jaahil ah oo waxaan dhan la socon oo arrintaas ku dhacaya.
Si fiican.
Qof hooyadiis dilay, ma waxaan dhihi karnaa qabyaalada u geysta?
May.
Waa maya, jahliyaa u geystay.
Aad iyo aad.
Gabadhan yariista ee 2da sano jirto waa gabadhiis oo kale, waa walaashiis oo kale, waa hooyadiis oo kale. Sababtuu tacdiyadan u geysanayo dhankaas waxaa loo dhihi karaa waa jahli. Si kale haddaa usoo noqonana oo qabyaalad, iyadana way dhici kartaa. Oo aanooyin qabiil waa lagu sameyn karaa arrintaas.
Si fiican.
Oo si dhowr marna way dhacday. Marka waa kaas.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Soomaaliya waxay soo martay marxalado oo qabiileysi, waa la isku leyn jiray qabiilka. Marka qabiil markii la isku leynahayo, dee inta badan rag baa islaayo. Haddii la adeegsado dumarkii iyo gabdhihii yaryaraa ee 5ta sano ama 6da sano jiri ama 3da sano jir ah, sida haddaan arkayno oo lagu soo kufsanaya gabdhaha yaryar ee waddanka gudihiisa, arrintaas maxaan ku salayn karnaa oo sal ooga dhigi karnaa? Jahli miyaan dhihi karnaa mise maxaan dhihi karnaa balki qabyaalad? Macnaha asal ahaan arrintaas soo noqnoqota inta badan waxay asal ahaan salka ku haysaa jahliga mise waxay salka ku haysaa qabyaalad? Nin weyn oo kufsanaya gabar 3 sano jirta, in gabar la kufsado oo dareenkaada u kiciyo, waa gabar da-deeda qaangaar ay tahay oo adiga dareenkaada kicisay ama aad caashaqday gabadhaas, kadibna imaan la-aan aad u kufsatay. Marka gabar yariisa ah oo da-deeda lagu qiyaasay 3 sano, ma dhihi karnaa qofkaas waxaa u geysay waxa loo yaqaan qabyaalad mise jahli?
Duceysane, waad mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada u adag, laakiin si fudud qofku Ilaahay u fududeeyo.
Si fiican.
Horta waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo xilligii isticmaalka ama gumeysiga uu soo galay waddankeena shiribtay. Gabadhaas magaceeda Munash Biyow iyo magaceeda hadda aada uma hayo.
Si fiican.
Waxay dhahday: "Misaar geed ma goysay, geed kalea ku gooyo. Gaal hadduusan Muslim wadan nama soo galeen."
Si fiican.
Marka hadda waxaan dhihi karnaa annaga dhibkaan aan isku geysanayno iyo fikir qasul fikri ama maanka nagala hayo, waxaa kow ka shaqeeyay waa dadka Soomaaliyeed. Dalkeena in dhibaatadan uu gaaro, laiskufsado, tacdiyadan la sameeyo, dagaal ka dhaco, qabyaalad ka dhacdo, waxaa soo hogaamiyeen dad shisheeye kalkaal ah oo doonayo dalka inay bilaqaystaan, ay gataan damiirka dadkana ay gataan. Marka qof kastoo damiir leh ee Soomaalinimo ku jirto, damiirkiisa siimaayo inuu aqbalo in gabar 3 sano la kufsado, ha ahaato jahli, ha ahaato qabyaalad. Laakiinse tacdiyadan dumarka loo geysanayo ayaa ah arrin ka weyn siday dadku fikireen.
Maasha Allah, Master Hiil Walaal, waad mahadsan tahay qaabka qurxoon ee su-aashaada uga jawaabtay, waan kaaga mahad celinaya in badan. Su-aasheeda afraad ayaa waxay tahay, waxaan ka hadalnay qaabka looga hortagi karo tacadiga iyo qaabka uu ku dhacayo iyo asal ahaan meesha uu tagay tacadigaas. Maxaan hadda ku xallin karnaa oo xal ahaan, maadaama anaga aan nahay dhalinta Soomaaliyeed ee maanta dalka wax ka bedeli karo, doorka anaga nalooga baahan yahay inaan macnaha ka qabano oo xal ahaan anaga aan keeni karna muxuu yahay dhalinyar ahaan anaga?
Dhalinyaro ahaan markii naloo eego, waxaa loo baahan yahay hadal yar iyo howl badan.
Aad iyo aad.
Inaan annaga sameyno wacyigelin oo la wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed. Wax waliba, cudur hadduu faafo, hadduu dib dhaco, haddii abaaro dhacaan, fatahaad hadday dhacaan, midda ugu weyn oo laga hortagi karaa waxay tahay in dadka la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo oo arrintaas ay ka fogaadaan, kadibna laiskugu yimaado arrintaas sidii loo xalin lahaa. Laakiinse suurtagal maahan adigoonan guda albaabka banaanka kasoo galin inaad gudaha aad ficil ka sameyso.
Aad iyo aad.
Kow, arrinta tacdiyada looga hortagi karo oo dhalinyarta maantay ay qaban karaan ayaa waxay tahay in wacyigelin ay sameeyaan, kadibna ka hortag. Dowladaha caalamka waxay leeyihiin xeerar oo Kufsiga ama tacadiga dumarka loo geysta ka hadlayo, Soomaaliya dowladeena way leedahay oo 2018-dii bishii May ayaa la ansixiyey.
Si fiican.
Marka waxay kaloona leeyihiin maxkamado loogu talagalay dhibkaas qalafsan. Waxay kaloo leeyihiin meelo gabdhaha lagu kufsado, dhibkaas loo geystay oo damiirkooda la dilay lagu wacyigeliyo, oo gabadha berito iyadoo wax la baray, qalbigeedana dhisan yahay, ay kasoo baxeyso. Somaliland waxay leedahay, sidaan rajeynaya, meel lagu wacyigeliyo dumarka la kufsaday. Gabar oo Hodan in la dhaha rajeynaya insha Allah, 2018-dii la kufsaday ayaa laga wareysanaya goobtaas. Xaqiiqdii damiirkee ay ku hadleyso iyo damiirka adiga kugu jiro markaas isla barbar dhigto, waxaad ogaaneysaa in Soomaaliya maantay ay meel xun mareyso arrinteeda.
Si fiican.
Gabar dhahayso markii arrintan lagugu sameynayo dulqaad uma lihid, waxaa kaaga dulqaad badan oo damiirkaa ku siinaya in xabad lagugu dhifto intii lagugu sameyn lahaa arrintaas. Bal halkee ka dhigan tahay arrintaas iyo baaxadee leedahay in dumar maskiina oo saas u hadleyso oo dhibkaas loo geystay in damiirkaaga uu gelgelo? Waa arrin aada u weyn. Qof waliba oo damiir lahana oo Haa, qof kastoo caqli lahana oo ku cibro qaadanayo.
Aad iyo aad. U dareemi karo. Maasha Allah. Master Hiil, walaal, waad mahadsan tahay. Su-aasheeda shanaad ee aan rabo inaan barnaamijka aan kusoo gabagabay waxay tahay, dhalinyaro ahaan doorka anaga nooga aadan waad sheegtay, iyo tacadiga qaabka lagu hortegi karo iyo qaabka lagu xallin karo intaba waad ka hadashay, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ma leedahay hay'ad u gaar ah ee tacadiga soo ee gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto falanqeyso ama ka hortagto tacadigaas dhibaatadiisa? Ma jirtaa?
Duceysane, waad mahadsan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaa loo xila dhaansha.
Aad iyo aad.
Maadaama annaga aan ahnay dhalinyartii dalkeena Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah oo dhaxalka ummad ama wadan uu leeyahay aan nahnay, maahan inaan isweydiino dowladda Soomaaliya maxay arrintaas u sameyn weysay, maxay horey ugu qaban weysay. Maahan inaad isweydiiso adiga ahaantaada dowladda Soomaaliya maxay ii qaban kartaa, aniga duceysana maxay ii qaban kartaa. Maahan inaad isweydiiso, laakiinse waa inaad isweydiisaa dowladda Soomaaliya aniga maxaan u qaban karaa.
Aad iyo aad.
Haddaa arrintaas halkaas ugu gudbo, wax waliba oo dowladda Soomaaliya maanta ka maqan waa wada shaqeyn shacabka wada shaqeyn la'aan shacabka ka dhex jirto oo ummadii la kala firdhiyey, qabyaalad iyo quran lagu kala firdhiyey.
Si fiican.
Marka dhankaas markii loo eego waa gooni oo dadka habsaamay waa shacabka. Far keligeed fool ma dhaqday Soomaalida lahaa.
Aad iyo aad.
Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Waa in shacabka uu wax la qabtaa oo wada shaqeyn ka dhexeysa dowladda iyo shacabka. Waxaa kaloo jirto arrimo badan oo looga hortegi karo intaanan dowladda la eeginba, in la sameeyo lana wanaajiyo lana fuliyo xuquuqda ay leeyihiin dumarka.
Aad iyo aad.
Xuquuq badan bay dumarka leeyihiin oo ay kamid tahay equal right in education, in wax la baro dumarka, inay helaan xuquuqdooda u gaarka, in ay helaan wax lagu magacaabo economic and social benefits, dhaqaale inay helaan, inay helaan justice, cadaaladda waa udub dhexaadka ummad ay maanta ku jirto.
Si fiican. Si fiican.
Waa cadaaladda waa shayga keliya oo lagu garto in ummad ay sii socon karto. Cadaaladdu waa shayga keliya dalalka maantay dhisan ee horumaray ay ku dhaqmeen.
Aad iyo aad.
Dadyoga qaar waxay ku andacwoodaan in dalkeena Soomaaliyeed heerkan uu maanta marayo oo qalafsan ay ka dambeysay cadaalad la'aan.
Aad iyo aad.
Marka xuquuq badan ay leeyihiin dumarku, ay kamid tahay in la shaqaaleysiiyo, employment. Dumarka hadday shaqeeyaan ragga ka badan ayagaa fuliyo, oo dumarka reer guuraaga xaqiiqdii qoyska ayaga ku tiirsan yahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin waliba ama qof waliba horumaray waxaa ka dambeeyey dumar.
Dumar. Si fiican.
Marka every hero Behind every hero is a lady. Marka nolol qumana ma jirto oo qof gaaro ilaa ay ka dambeyso dumar. No upright life without respect for women. Marka annaga waxaa nagula baahan yahay doorkeena inaan ciyaarano dhalinyaro haddaan nahnay.
Aad iyo aad.
Doorka waajib ayuu nagu yahay. Fariimaha dowladda ay soo jeedinayso ee ku aadan inaan doorkeena qaadano waa waajib daruuri ah oo looga baahan yahay dadka shacabka, oo looga baahan yahay inay hor istaagaan dalkooda, ay ka hor istaagaan dhibka tacdiyada dumarka loo geysanayo, qabyaaladda. Xaqiiqda waa ogtahay, SYL kuma sheegayo, Somali Youth League waxay ahaayeen dhalinyaro 13 keliya.
Aad iyo aad.
Maanta haddii loo eego dhalinyarta Soomaaliyeed halka ay gaarsan yihiin aqoontooda iyo dhalinyartaas haddii lasla barbar dhigo, waa arrin weyn waay, arrin fikirkaaga ay qaadan karin waay.
Aad iyo aad.
Dhalinyartaas maxay sameeyeen? Wacyigelin badan. Dalkan maantay nabadda ee waxyooga yar ay ka dhacayaan, kasoo qaadba maantay inaan halkan si gumaysi la-aana nabad ay ku jirto aan isku wareysanayno.
Aad iyo aad.
Yaa noo keenay horumarkan?
SYL.
SYL aa noo keenay.
Maasha Allah.
Xilliga hore gumeysiyaa jira, labada qofa meel isla fadhiisa shaah ku cabayso waa la kortaagnaa jiray, laakiinse maantay waxaan helnay xuquuq inaan labadeena meel isintaa isu soo fadhiisano, shacabkeena wax u gudbino, aana iswareysano.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirto, dumarka waa lafdhabarka bulsho ay leedahay. Without women, life is senseless. Haween la-aan noloshu waa dareen la-aan.
Si fiican.
Marka Soomaalidana waxay dhahdaa, naag la-aan waa nolol la-aan ama waa naf la-aan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka noloshan maanta aan joogno iyo heerkan aan maanta joogno, qof waliba hooyo ka yimid.
Maasha Allah.
Hooyaa dhashay.
Maasha Allah.
Sidee marka hooyo diina dhashay heerkan soo gaarsiisay dhibka loo geysanayo annagana uga hortagnaa?
Maasha Allah.
Xuquuqda ay hooyada leedahay maahan mid lasoo koobi karo, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, markii nin reer baadiya u yimid, yaa xaq ugu leh ku dhahay, markaasuu dhahay umuk, markaasuu haddana dhahay yaa ku xigo? Umuk. Yaa ku xigo? Umuk. Markii afraad ayuu dhahay abuuk. Marka heerkan annaga maanta aa gaarana la dhihi maayo siyaasi hebel ayaa ka dambeeyey, siyaasi hebel aa dalka gatay, siyaasi hebel aa Ethiopian dalka keenay, siyaasi hebel aa dalka shacabka iibiyey, siyaasi hebel aa gabdhaha Soomaaliyeed meel geeyey oo tacdiid loo geystaa ka dambeeyey, siyaasi hebel qabiilkiisu wax siiyaa, hebel oo ganacsadaha qabiilkiisa keliya uu macaawinada siiyaa iyo uu gargaarka siiyaa, hay'adaas waa qabiila iskale, Qaramada Midoobaa naga dambeysay arrintaa in heerka inaan gaarno, Mareykanka ka dambeeyey oo lama rabo inaa soconno.
Aad iyo aad.
Waxaas dhan waa hadal been oo lagu andacwoonayo.
Si fiican.
Meelba meel inaan iska dhigno weeyaan si aan uga hortagno tacadkaas.
Aa loo baahan yahay. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waayo waxaad arkaysaa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yughayyiru biqowmin xataa laa yughayyiru ma bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa ayaga nafsadooda ka bedelaan. Annaga as weydiino, as su-aalno, heerkan yaana gaarsiiye? Annaga as gaarsiino.
Si fiican.
As weydiina, kadibna sideen uga bixi karnaa? Xaqiiqda waa ogahay, waana xaqiiq, waana aaminsanahay laba wiil keliya oo maanta Soomaaliya oo intay u istaagaan dalkeena ay ka fikiraan sideen uga bixi karnaa dalkeena, ama hal wiil keliya in dalkeena uu horumarayo.
Maasha Allah.
Waxaad taqaanaa Hindiya ninka uu soo hoyey xorriyadda, magaciisa waa iga maqan yahay, Gandhi, maasha Allah. In heerka Hindiya maanta ay ku sugantahay inuu gaarsiiyey. Gandhi inuu qori qaatay gumaysigii lama dagaalamay, laakiinse qalin buu qaatay.
Maasha Allah.
Maanta annaga qalinka waa wadanaa, hadda jeebka kugu jira adiga, aniga waa wataa, laakiinse mici weyn nooguma fadhiyo.
Qaabka u adeegsanayna qaldan.
Qoray. Ha.
Aad iyo aad.
Qorigaa micno weyn nooga fadhiya xaggeena.
Aad iyo aad.
Marka waa inaan qalinka qaadanaa oo wacyigelin badan aan sameynaa oo dalkeena aan wax badan u qabanaa, dumarkeena wax badan aan u qabanaa, aan aqbalnaa inuu dalkeena yahay dalka ugu wanaagsan dunida.
Masha Allah.
Laakiinse haddaa isweydiiso, America adduunka ugu wanaagsan, Yurub goormee tagaa, horumarkaaga uu noqdo food inaad jarato, dhar yooyoo xirato, baawar cad qaadato, dalkeena sidii uu sii joogaya. Laakiinse haddaad dhar hudhay xirato, qalinkana aad qaadato oo aad fikirto oo dalkeena sidee ku horumaraa is weydiiso, xaqiiq waa inuu dalkeena horumarayo. Laakiinse waxaan ka xumahay dhalinta Soomaaliyeed maanta in waxbarashada ay ka baxaan, waxbarashay galayaan way dhameynayaan, jaamacad bay ka baxayaan way dhameynayaan, way shaqaysanayaan. Horumarkiiba waxaa loo arkay inaad adiga baawur cad gadato, gabar qurxun aad gadato, cadaan ah aad aroosto, guri aad qurxun dhisato, meeshaas iska degnaato.
Aan laga shaqeyn arrimaha dowladda.
Meeshaas iska joogtid.
Aad iyo aad.
Jeega aad jarato, haddii ay kuu soo baxdana oo lagu dhaho maantay 10 rag oo dhalinyaraha Soomaaliya ah ayaa America loo qaadayaa, tartan baa jiro, waxaad haysa waa ku bixinay.
Aad iyo aad.
Haddii lagu dhahana dalka Soomaaliya maanta isxilqaana ka jiro, waxaa la rabaa in cadowga kusoo duulay in qoray la qaato, laga hortago cadowgaas, loo dagaalamo, dhaqaalo, maal, hanti lagu bixiyo iyo xoogba, inaad tiraahdo dalkan ciidan oo lahaa, aawo ciidanka? Maxay lacag u qaataan? Annaga canshuurta nagala qaada cidlo miya? Maxay lacagta u qaataan?
Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Inaad dhahdo waa damiir aan weligeed ama fikir weligiis oo dalkeena ku horumari karin. Laakiinse haddaan isweydiino dalkeena dhibkan waaba u geysanay, aan qirano ee sideen uga horumarinaa, dhici mayso in dumar la kufsado. Waa midda weyn ugu weyn oo fikir lagu badbaadi karo. Waa tan shayga keliya ee ummad ay ku horumarta fikir.
Aad iyo aad.
Waxaa ogsoon tahay dalal badan oo kamid tahay South Korea inay tahay iyo Japan, dalal faqiiray ahaayeen, laakiinse dadkooda waxbaa la baray. Fikirka waxay qaateen alternative
Aad iyo aad.
ay qaateen. Marka dadkia wax la baray, la baray, la baray. Singapore kamid ah wadan wuxuu ahaa dhiiqa, meel cidlaha oo dhiiqa wasaqaa lagu gooyay. Markaas ciidda xitaa way soo gedi jirtay, dhulka lagu shubi jiray.
Si fiican.
Dadkia wax la baray. Maanta Singapore warshadaha caalamiga ugu waaweynaa ku yaala, waa dalka ugu qurxoon, ugu nabada badan. Yaa gaarsiiyey? Isweydii.
Dadkiisa.
Dadkiisaa gaarsiiyey. Annaga maku gaari karaa dalkeena ama dumarkeena maku badbaadi karaan oo tacdiyada ma looga gaashaamin karaa, looga celin karaa inaan halkan issoo fadhiisano oo aan iswareysano oo ay tiraahid arrintaasaa jiro, arrintaasaa jirto, anaa ku dhaho saasaa la sameyn karaa, saasaa looga hortagi karaa, afna ay naga ahaato?
May.
Waa maya. Waxaan boorinayaa dhalinta shanta Soomaaliyeed oo aniga ah kamid ahay in arrintan loo fikiro, Ficilna loo sameeyo, maalna lagu bixiyo, muruqna lagu bixiyo.
Ficil loo sameeyo. Masha Allah.
Waad mahadsantahay Ciise.
Saaxiibkay Hiil Walaal wuu mahadsan yahay waqtiga adagoo uu ila qaatay. Runtii waan uga mahad celinaya, asagoo kamid ah milkiilayaasha Tayo YouTube. Waxaa runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya saaxiibkay qaaliga oo cameramanka inoo ahaa, Master Saadaq Turki, oo noo ahaa runtii cameraman waqti adag asagana nala qaadanayay. Waan u mahad celinayaa in badan asxaabteena qaaliga. Sidoo kale idinkana waa in mahad celinaya. Waad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Thank you all of them.